Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday xilliga kama dambaysta ee la geli doono imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare fasalada afraad iyo dugsiyada dhexe ee sideedaad. Waxaana halkaasi si rasmiya ugaga dhawaaqay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi.
Marka intaa laga tago, mudane wasiir iyo agaasimo guud, waxaan ila socodsiinayaa maadaama muddo imika 3 bilood oo dhowdhow, 4 bilood oo dhowdhow aan ku jirnay, ku guda jirnay howlihii diyaar garaynta imtixaanaadka, saad idinkuba la socoteen oo runtii aad ka warhaysaan oo wasiirka iyo agaasimaha guudba ay nagu soo kormeeraan runtii xarunta. Waxaan rabnaa maanta inaan idin sheegno in xaggii hawshii aan soo gebagabaynay, dabadeetana ay meel fiican marayso oo ay gebagaba tahay. Wasiirka wasaaraddana laga rabo inuu ku dhawaaqo markaa la muddeeyo maalintii imtixaanka aynu qaadi lahayn. Haddaan in yaroo warbixin kooban ka siiyo sanadkan, waxa weeye runtii waaba waxaad odhan kartaa uu ka yar qaboobaa sanadadii hore marka la eego hawsha. Dareen aada umaanu dareemin wax awal had iyo jeer waqtiyadan oo kale xataa marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waxa weeye waa iska qaboobay. Waxaanan rajaynaynaa inuu qaadistiisuna iyo soo xirayntiisuna Ilaahay sidaa inoogu dhammeeyo fiican ay inoogu gabagaboobo. Waxaa jira oo keliya oon jecelahay halkan in uga mahadnaqo runtii howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii mataqaanaa hawshay hayaan waxaa dareemi karo un qof halkaa imtixaanka soo maro ka shaqeeyey.
Maanta waa ah maalin Salaase ah, bisha lixaadna ay tahay 10. Waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah. Waxaan leenahay dhammaan gobollada oo dhan ha loo diyaar garoobo, hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada, hadday tahay guddoomiyeyaasha degmooyinka, hadday tahay maamulayaasha, hadday tahay macalimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ay khuseysaba inay u diyaar garoobaan. Waxaanu kaloo ogeysiinta u gudbinaynaa iyagana ciidamadii sida gaarkaa nooga caawin jiray, hadday tahay booliska iyo hadday tahay nabad sugiddaba, inay iyaguna waqtigaa nagula socdaan si ay noola shaqeeyaan sidii awalba ay noola shaqeyn jireen. Taana iyagana waxaan jeclahay inaan ogeysiintaa ogeysiino dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan si ay nooga caawiyaan wixii howla aan uga baahno. Taana waan soo gudbinayaa. Runtii sanadkan waxaanu soo saarnay xeerar iyo sharciyo qabanaya qof kasta, hadday tahay madax iyo haddii ay tahay maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka, ciidamada ka shaqaynaya, cid kasta sharci qaban doona lagulana xisaabtami doono ayaa la soo dejiyey.
Run ahaantii si dhow waa looga wada shaqeeyey, dadaal iyo juhdi dheerna waa la geliyey, iyadoo laga duulayo wixii sanadkii hore dhacay wax ka bedelan oo laleeyahay iyana sidii hore wax u dhicin ee bal si ka fiican aan u eegno. Midda labaad, ardayda waxaa la sheegaa markay imtixaanka gelayaan iyaga ugu walwal badan, waxaase ka walwal badan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maalin walba u fikiraya sidii ardayga 4ta sano ama 12-ka sano kusoo jiray, 8da sano kusoo jiray uu guul uga gaari lahaa imtixaankiisa. Taasi waa ta keenaysaa inuu ardaygu dadaalo, in lagu dhiirigeliyo, wacyigelin la siiyo, isla markaana warbaahinta looga sheego ama iyagaba inta la booqdo loo sheego inuu qishku yahay waxaan runtii mustaqbalka qofka u fiicnayn, isla markaana xanuun qofka ku dhaca, dawadiisuna ay tahay kalsoonida qofka imtixaanka fadhiisanaya.
Abwaankayse oo ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa isaguna halkaasi tix gabaya ka soo jeediyey.
Qishku waa taxriim culus, diintiyo tawaaduna meelbay iska taagtee, ha ku toobad seegina. Xaaraan la tuudsaday turug maaha aayaha berritiyo timaadada shay kuu tarayso. Dhibco tuudsi lagu helay darajada qishkugu talay, tooq kuuba biirshaan oo laguma shaqo talo.